Si loo soo saaro marka dambe dad aqoontaas ayaga ay habeeyeen oo habka cilmaaniga lagu habeeyey, diin la-aanta lagu habeeyey, dad cabsan oo aqoon-yahano ah oo ayaga markaa kabacdi faafiyo caalam alislaami oo dhan ku hogaamiya si loo soo saaro.
Diintii inay ka fogeeyaan caalam alislaami, dadka muslimiinta inay diintii ka baabi'iyaan.
Tii ayada ahayd ayay waxay siiyeen mudnaanta koowaad oo ninkii ka soo baxa uu noqonayo ninka ugu horeeya oo shaqa hadday jirtaba hela, ninka ugu horeeya oo shahaada hadday jirta qaata, ninka ugu horeeya oo magaca ugu sarreeya haysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo muddadan aan kaga hadlaynay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay caalamkan loo yaqaano caalamulislaami. Xalaqaadkii u dambeeyey waxaan bilownay inaan ka hadalno wadiiqadihii iyo tabihii ay adeegsadeen nimankii kirishtanka ahaa ee caalamulislaami qabsaday markay khilaafada islaamka rideen kadib, waddamadii ay sameeyeen sidii ay ugu talagaleen inay diinta kaga fogeeyaan. Waxaan soo tilmaannay inay ka mid ahay tabahaasi fidinta waxaan loo yaqaano calmaaniyada oo xaqiiqadeeda dhabtahay ay tahay diin la-aan. Waxaan soo tilmaannay in calmaaniyaddaas lagu fidiyey caalamulislaami ee loo adeegsaday habab kala duwan oo ayada lafteedu aan ka soo hadalnay siday ku bilaabatay iyo meeshay ka dhalatay, iyo annagoo sheegnay in ay jireen waddamada Yurub taariikh ahaan iyo diin ahaan waxyaalo keenahayay inay dhalato calmaaniyadu, annagoo soo tilmaannay markii la eego asbaabahaas inayna munaasab ku ahayn calmaaniyaddu caalam alislaami oo ayna ku dabaqmi karin. Haddaba waxaan rabnaa xalaqadan inaan kaga hadalno calmaaniyaddaa la faafinhayey, wadiiqadaha iyo tabaha lafteeda lagu faafiyey si ummadda diinta looga fogeeyo. Barnaamijka waxaa igala qeybgalahay Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijka waxaa noo daahfurahaya Doctor Cusmaan, tafadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida Ustaad Cabdallah soo sheegay, markii reer Yurub ay caalamkii islaamka qabsadeen, waxay ku talagaleen inay diinta ka fogeeyaan. Waxay u adeegsadeen waxaa ugu muhiimsanaa faafinta cilmaaniyadda inay ku faafiyaan. Faafinta cilmaaniyadda oo ay ugu talagaleen in booskii diinta ay u gasho, hababka ay u adeegsadeen waa tiro badan tahay. Waxaa ugu caansanaa saddex hab. Midda ugu horeysa waxay aheeday xagga waxbarashada, tacliinta jaamacadaha iyo iskuulaadka oo ardada adduunka xukumi doonta lagu soo saaraya in lagu dhex faafiyo cilmaaniyadii. Waxaa kaloo ka mid ahaa qalabka warbaahinta, telefishinada, joornaalayaasha, idaacadaha iyo wax kasta oo wax lagu faafiya oo qalabka warbaahinta loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahay qeybta qawaaniinta iyo sharciyada la rabo in lagu maamulo caalamka islaamiga oo horey shareecada Ilaahay isku maamuli jiray. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka biloawno qeybta ugu horeysa oo ah waxbarashada, qaabkii ay ugu adeegsadeen ku faafinta cilmaaniyadda. Waxaan ognahay intii aysan imaanin reer Yurub, aysan qabsanin dhulalka islaamka, caalam alislaami nidaam waxbarasho ayaa ka jiray. Nidaamkaas waxbarashada oo aan ku koobnayn culumta diinta Barashadeeda kale ee culumta runtii nolosha qaybaheeda kala duwan khusaysa ayay muslimiinta bara jireen. Oo waaba tan aan ognahay qarniyo badan in ilbaxnimada iyo cilmiga waxa laga qaadan jiray ay muslimiinta ahaayeen, oo Yurubtan lafteeda ay ayaga ka qaateen markii hore. Cilmigaas islaamiga ah oo la baranayay kuma koobneen wax nadari ah ama wax un afkaar macluumaad ahoo qofka la baraya maskaxdiisa lagu shubaya, laakiin cilmi tajriibi oo baraatika iyo culumta la yidhaha tadbiiqiga oo wax la laab Lagu dhaqangelinaya saldhig u ah.
Dhaqangelinhayo.
Waxaa jirtay culumtaas islaamka masaajidada lagu bara jiray, macaahid baa jiray iyo madaaris baa jiray, jaamacaad baa jiray oo ay dadka muslimiinta wax ku bari jireen. Jaamacadaha islaamka iyo macaahidda waa muslimiinta wax ka bara jireen. Waa ognahay waxaa ugu caansanaya Jaamacati Azhar oo Masar ku taala, Jaamacati Zaytuna, Jaamacati Kirawaan, jaamacado caan ah oo wax badan laga bara jiray ayay ahaayeen. Iyadoo halkaas ay maraysay ayay nimankii reer Yurub oo isticmaarka la dhihi jiray yimaadeen, ay qabsadeen dhulkii. Isla markii waxay ku dadaaleen tacliintaas islaamka ku baysgaraysan, ama culumtii diiniga ahaa ha noqoto ama culumtii casriga ahayd oo islaamkii la waafajinaya, inay meesha ka saaraan oo ay ku bedelaan tacliintooda laadiiniga ah oo cilmaaniga ah inay ku bedelaan ayay aad iyo aad uga shaqeeyeen, si loo soo saaro marka dambe dad aqoontaas ayaga ay habeeyeen oo habka cilmaaniga lagu habeeyey, diin la'aanta lagu habeeyey, dad cabsan oo aqoon-yahano ah oo ayaga markaa kabacdi faafiyo caalam alislaami oo dhan ku hogaamiya si loo soo saaro. Waxaan ognahay runtii tusaale ahaan wax la soo koobi kara ma aha, waddan kasta oo waddamada muslimiinta ka mid ah oo ay qabsadeen waxay ka fureen marka ugu horeyso iskuulaad iyo machadyo ilaa heer jaamacado ayay ka fureen oo tacliintoodaas ku dhisan cilmaaniyada lagu faafinaya. Waxaan ognahay Beyruud in Jaamaca Alamrikiya fi Beyruud laga furay, isla Jaamaca Alamrikiya Qaahira laga furay, Masar in laga furay iskuulkii la dhihi jiray caanka ahaa oo Madrasati Victoria la dhihi jiray. Annaga Soomaali ahaan waxaan ognahay intii ay joogeen nimanka reer galbeedka ay xakumayeen isticmaalka loo yaqiinay, iskuulaadka caadiga oy fureen oo hab cilmaani ay ugu talagaleen ka sokow missionaries qolo la dhihi jiray oo ah masiixiyiin furaya iskuulaad oo dadka ka soo baxana dadka marka dambe wax hoggaaminaya ay yihiin, oo caanka ahaa dadkii wax ka garanaya waktigii gumaysiga uu Soomaaliya joogay iyo markii xataa isaga uu ka tegay ka dambe iskuulaadkii furnaa jiray ama mishinadii furnaa jiray oo gaalada maamuli jirtay magacyadooda waa la wada yaqaanaa. Oo magaalooyinka Soomaaliya inta ugu caansan laga furay kulleejooyinkaas iyo macaahiddaas. Haddaba maxaa marka dhacay? Madaaristaas iyo jaamacadahaas la furay oo tacliintii cilmaaniga ahayd lagu baranayay waxay booska ka riixeen oyna ugu talagaleen nimankaas tacliintii diiniga ahayd oo soco jirtay in amaba la tirto, la joojiyo, ama ugu yaraan meel ciriiri ee la geliyo oo nolosha caamka ah aysan ku yeelanin saameyn aysan ku yeelanin. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano Masar oo meelihii ugu horreysay oo laga soo bilaabay ah, ninkii caanka ahaa oo barosaafka Ingiriiska oo Cromer la dhihi jiray, haddee waa tii uu keenay ninkii baadariga ahaa oo Dunlop la dhihi jiray oo u dhiibay la taliyay wasaaradda waxbarashada ee Masaari waaye uu yiray, oo manaahijta Masar loo dejinayo o dhan ninkii dejiyey oo habka cilmaanigana ku habeeyey uu ahaa Cromer. Markuu ninkan u yeeranayay oo tacliinta Masar oo Azhar ay hogaami jirto tacliin diini ahayd lagu bedelay tan, way u cadcadeed ulajeedooyinka uu ka leeyahay tacliintan cilmaaniga ah faafinteeda iyo raadka ay reebi doonto. Buuggiisii wuxuu ku qoray Cromer in uu yiray rajaha aan leenahay reer galbeed haddaan nahay oo wadamadan islaamka inay ilbaxnimada reer galbeedka iyo mabaadi'dooda afkaartooda ay qaataan oon islaamkooda ugu bedelno, rajaha aan leenahay waxaa ugu weyn in madaaristaas iskuulaadkaas oo tacliinta cilmaaniga ah lagu barayo oo laadiiniga ah. Ninkaa Dunlop shaqada uu qabtay oo Cromer uu sidaas ugu qiray, haddaan fiirino qoladii kale oo la dhihi jiray Dadka kirishtaanka, madaarista kirishtaanka oo mishinka furay, ninkii ugu caansanayo Zwemer, isagana isagoo la hadlaya dadkii uu usoo dirsaday shaqadaas, wuxuu yidhi: waxaan gacanta ku dhignay dhammaan goobaha waxbarashada ee caalamka islaamka, halkaas oo aan noo suuro gashay inaan soo saarno ardo afkaartii cabtay ee reer galbeedka aan islaamkoodiina ka saarnay, aanan kirishtaankiina gelinin, oo ay waxa noo suuro galay ay tahay in mabaadi'dii iyo afkaartii iyo dhaqankii iyo ilbaxnimadii reer galbeedka oo isticmaalka watay dad aqbalay inay noqdaan. Arrintii markii hadda Masar oo kale saa loogu guulaystay, waxaa lagu dabaqay caalamkii islaamka oo dhan, ilaa markaas ay soo baxdo waxaa loogu magac daray alfaslu bayna alcilmi waaddiin, in la kala saaro diinta iyo cilmiga. Oo waxaan garanaynaa hadda waagii dambe qofkii culumtan casriga ah bartane in diin iyo wadaad iyo kutubo akhrisasho iyo cilmi uusan shaqo ku lahayn, diin uusan shaqo ku lahayn. Kii raba diinta inuu qaatana inuu xer noqdo oo culumtaas islaam kale oo masaajidka ku akhristo, uusan tacliinta casriga baranin, sababtoo ah waxaaba loo rumaysnaa laba shay oo isqaado kara inaysan ahayn, oo ama tan raac ama tan raac ay noqoto. Waana khatarta ugu weyn oo tacliintii diiniga lagula dagaalamay.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Doctor Cabdallah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaal sheegay, muxuu ahaa ninka la yidhaha Dunlop ayaa muxuu ahaa loo keenay Masar. Maxaa yeelay Masar waxay ahayd meeshii halista ahayd oo islaamka markaskiisa ahayd, oo Jaamacat Alazhar ay ku taalay, oo muxuu ahaa culumta islaamka kala duwan ay ka burqanaysay. Meeshaasaa la ag fadhiistay. Maxaa yeeley waxaa li mas maxaa laga dilaa? Madaxaa laga dilaa. Dunlop ayaa loo keenay ninkaas baadiriga ah oo la yiri manaahijta waxaa ogaataan sideedaba maanta caalamulislaami annaga ma ogin dad qolo ka badbaaday oo aan manaahijteeda maanta dad uga wakiil ah ayna Yurub uga imaanin ma jirto taqriiban. Ilaa maantayna socotaa arrintaas iyada ah. Marka siyaasaddii Dunlop oo u dejiyey waxbarashada waxay ahayd inuu furay madaaris cusub oo aan ahayn madaaristii horay u furneed. Imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii caalamka islaamigana ayagaa la wareegay. Marka qofka wax tasarufayo oo wax bixinaya waa qofka wax haysta, soo maahan? Ayagiyaa marka madaaris cusub furay oo aan sidii hadda walaal Cusmaan soo sheegay aan calaaqa diin la lahayn ayuu maaragtay madaaristaas ay ku fureen, oo wax alla wixii diin islaam ahaana bannaankaasaa la dhigay, ilaa wax yaroo magaca karintir wax lagu magacaabi kara ah intaasay ka soo reebeen. Wixii kale waxay ka dhigeen madaaristaas calmaaniga ah. Tii ayada ahayd ayay waxay siiyeen mudnaanta koowaad, oo ninkii ka soo baxa uu noqonayo ninka ugu horeeya oo shaqa hadday jirtaba hela, ninka ugu horreeya oo shahaada hadday jirta qaata, ninka ugu horeeyo magaca ugu sarreeya haysta. Sidaas baa laga dhigay. Waana midii maaragtay ninkii mustashriq ahaayo Jiib la dhihi jiray oo ku faanayow lahaa sideedaba tacliimta calmaaniga ah inaan wadamada caalamulislaami, khaasatan Masar iyo Hindi, oo markaa maaragtay populationka iyo mujtamaca ugu badan ay joogeen, maraakistana ahayd inaan ku fulino. Waxaa wakiil nooga ah Ingiriiska ayaa wakiil nooga ah. Ingiriiskana hadda dabka dabcan nimankan hadda laga sheekeynayo nimanka keenay wey. Taas marka waxay keentay in ayaga madaaristooda wixii ka soo baxo shaqa haddii jirtaba inay ayagu helaan, haddii magac jiro inay helaan, dadka ugu sareeya inay noqdaan. Baynamaa Jaamacat Alazharkii saxda ahaa ama Azharoo dhan wixii ka soo baxaa ay adag tahayba in la yidhaahdo shaqaa lagu siiyey, inay adag taho shaqo helo. Haddii shaqa la siiyana waxaa la siinayaa wax xaajadiisa aan waxba aan ka muxuu ahaa. Bal waxaa la gaaray madaaristooda dadka dhiganaya Waxaa la sii jiray wax pocket money lagu magacaabo oo ninkan ka soo baxay Azhar mushaarkiisa ka badan ayaa la sii jiray. Halkaasaa la gaarsiiyey taladii iyo awooddiina, halkaas bay ayagay gacanta u gashay. Taas waa meeshaas weeye. Meesha kale, waxyaabihii diiniga ahaa oo ay diin ku magacaabeen waxay ka geliyeen madaaristii ayaga aheed meesha ugu dambaysa, oo ardaygii saakay galaha soo galay duhurkii markuu daalow tacbaan noqdo, meeshaasaa la geliyey. Waxaa loo dhiibay dadkii ugu duqsanaa oo ugu muxuu aha caajisanaa ayaa loo dhiibay barnaamijtaas ayadaa loo Ayaa macalimiin looga dhigay ilaa ardayga oo u qaato.
Oo macalimiin looga dhigo.
Haddii diinta muxuu ahaa waa garanaysaan, qof awalba tacbaan iska ahayoo nooleyn iyo xisadii ugu dambeysay malal iyo waxaa ku dhacay sa'aamaya daal ayaa ku dhacay. Markaasaa waxaa loo qaaday diinba waa la isla nacbaa, qori iyo qaacis waa la isla tuuraa, diin iyo muxuu ahaa ninka soo gelayo oo wataba in la isla dhaco ayay gaartay. Waxaa intaa weelida in muxuu ahaa xataa waxyaabaha la dhigaayo wax nolosha calaaqa la leh, wax horumarintii iyo waaqiciyeyntii muxuu ahaa diinta aan shaqo ku lahayn, oo xoogaa wacdi ah oo marar qaar maaragtay cibaadaadka qaarkood looga sheekeeyo ama aakhare xoogaa looga sheekeeyo lagu wacdiyo, wax ku eg ayay noqdeen. Baynamaa wax alla wixii ay leeyihiin culuumul casriya iyo calmaaniyiintii la isku xiray. Ujeeddada marka arrintaa iyada ah ma ahayn jaanibkii diinta keliya, jaanibkii luqa alcarabiyana nafsa shay ayaa loo sameeyey, meeshaas baa la dhigay. Hadafka marka meeshaasoo dhan laga lahaa waxay ahayd in la soo saaro madaarisaas iyo dadkii ka soo baxay, kuwaana dhulka hoostooda la geliyo, ilaa ay gaareen in ay muxuu ahaa maaragtay ardadii ka soo baxda madaaristooda, ardadii ka soo baxdo laba qaybood in loo qaybiyo, qaybna jaamacaad iyo macaahid sare in waxbarasho looga dhigo, qaybna loo diro wadamadii ay ayagu ka yimaadeen oo afkaartan ay ka keeneen. Hadafku dhanna wuxuu ahaa markii la isku geeyo in jiilkaas ama ummaddaas muslimiinta aheed dadka hogaaminaya ay noqdaan dadka madaaristaas ka soo baxay. Xataa maaragtay annagu hadda meelo kalean ka sheekeynayna, Soomaaliya nafteeday ka dhacday oo mishiinada hadda laga sheekeynayey dadkii ka soo baxay ayaa maaragtay hawsha Soomaaliya oo dhan horboodayey, dadkii maaragtay aqoon-yahanta ahay, dadkii magaca lahay, dadkaas baa laga dhigay ilaa maaragtay ay gaartay waktigii arinta diinta la yidhaahdo ama luqa alcarabiya la yidhaahdo, waktigii towraddii Siyaad Barre waxay soo gaartay inay iyaduna noqoto daylil kaafir, shayga ugu liita oo ardadu ay ka kala baxdo. Xataa maaragtay wakhtiyaalka imtixaanaadka la qaadayo wax wasni arday ugu fadhida male, ardaygu wax ku weyn maayo, ardaygu ku dhici maayo. Xataa marar qaar waxaa dhacda inaanba imtixaanaadka lagu soo darinba. Marka intaas waxay ahayd shaqo la haayey, iyadoo dadka shaqadaas laga haayana ay dhegweynaal yihiin ay sii jeedaan. Marka meesha arintu meesha beyna yowmin waleyla kuma ay gaarini, waxay ku gaartay shaqadaas la qabtay, baleenkaas loo degsaday, takhdiidkaas loo degsaday, wax maaragtay 200 oo sano yacni ku dhow ayaa qorshahaas oo nagu fulay.
Baaraka Allah fiik ustaad Cabdirashiid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaale ay soo sheegeen maara Doctor Cusmaan iyo Doctor Cabdalla, waxaan shaki ku jirin macnaha hadafka oo asaasiga ay nimankan lahaayeen inuu ahaa maaragtay in horta dadka macnaha muslimiinta in diintooda laga fogeeyo, isla markaasina macnaha la jecleysiiyo mataqaanaa ilbaxnimada reer Yurub. Waxaa marka waxyaalaha ay macnaha ay culayska saareen oo macnaha ku saabsan waxbarashada waxaa ka mid ahaa daraasatu taarikh alislaami, taariikhda islaamka in macnaha la daraaseeyo. Laakiin xaggee laga daraaseynaya? Macnaha qaloocii macnaha galay dadka muslimiinta ah, taariikhdaas in macnaha aada iyo aad culays loo saaro oo macnaha laga dhigo macnaha taariikh alwaxiid lilmuslimiin, muslimiinta taarikhda ay leeyihin ba inay tahay taarikh madow oo dagaale iyo loolan iyo oo macnaha maaragtay markii laga soo bilaabo dowladdii macnaha Bani Umaya, macnaha dowladdii kale ku xigtay macnaha Bani Cabaas, kuwa baas oo dhan mataqaanaa macnaha runtii waxaa jiray xagga xukunka macnaha qalluuc baa ka jiray.
Xukaamta muslimiinta macna khilaafadii macnaha raashid wixii ka dambeeyey akhtaabay lahaayeen, laakiin wanaagooda ayaa ka badnaa macnaha akhtaadooda. Sidaa daraaddeed macnaha maarata in la muujiyo keliya akhtaada keliya in la muujiyo, la ibraasiyo, waa hadaf oo macnaha khabiitha oo runtii la rabo in dadka macnaha maarata xukaamta suuradooda la shawaho. Laakiin waxaan shaki ku jirin inay macnaha xasanaad fara badan ay lahaayeen, sharcigan Ilahay macnaha dadka ku dhaqayeen mataqaana. Sidoo kale waxaa macnaha muslimiinta macnaha taariikhda ay macnaha qariyeen ka mid ah xadaarada islaamka oo macnaha ahayd runtii macnaha shucaaci mataqaana caalamka oo dhan macnaha gaaray, oo xataa macnaha reer Yurub markii ay macnaha maaragtay ixtikaak ay la sameeyeen dadka muslimiinta ah, ay ogaadeen ilbaxnimada iyo xadaarada dhabta ah inay dadka muslimiinta macnaha ay maarata haystaan. Taana macnaha waa la qariyey. Waxaa kaloo macnaha la qariyey alcadl rabbaani. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xataa macnaha noo sheegaya fii kitaabihi nin yahuud oo ma taqaannaa la tuhmay oo macnaha beri ah inuu Ilaahay u beri yeelay maarata: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illah ina Allaha kaana gafuur raxiim walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaan athim." Ninkaas yahuudiga waa macnaha la tuhmay, tuhmo oo macnaha soo beri uu ka yahay, laakiin Ilahi subxaana watacala min fowqi sabca samaawaat ayuu beri yeelay. Taa waxay ku tusinaysaa muslimiinta inay macnaha waxaa saldhig u ah mataqaana cadaalad, ama qofka muslim ha aaday oo muslim ahaanin in macnaha maarata loo garsooro. Waxaasoo dhan yani macnaha waa la qariyay. Sidoo kale taariikhda islaamka ama xadaarada islaamka waxay la timid wax xadaaradii hore o dhan macnaha aysan la imaan, oo ah inay macnaha kulmisay bayna aruux walmaada, bayna addunya walaakhira, oo macnaha yani nidaam nololeed oo waxaa weeye ruuxdiina macnaha tixgelinaya, macnaha jasadkiina tixgelinaya, oo qof macnaha qayb kastana siinaya macnaha wixii Ilaahay oogu talagalay. "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana ilayk walaa tabqi lfasaada fi lard." Ilahay saasuu leeyahay. Adduunyada mataqaana macnaha wix aad wabtaqi fiima aataaka Allahu daar, wixii Ilahay uu ku siiyo dhan Ilaahay macnaha muxuu leeyahay aakhira la aad. Walaa tansa nasiibaka, nasiibka macnaha iyo nolosha xadka aad ku leedahay ama adduunyadan ha iloobin. Marka taa waxaa weeye waa yani yahuudda waxay macnaha aad iyo aad macnaha culays u saareen macnaha maal jaanibka maadiga, macnaha nasaaradana macnaha jaanibka ruuxda. Laakiin islaamka maadaama uu yahay diin rabbaani ah, wuxuu macnaha kulmiyey bayna ruuxi macnaha walmaada wa bayna addunya waalaakhira. Marka sidaa daraaddeed waxaas oo dhan oo macnaha maarata maxaa ah safxa macnaha cad oo macnaha islaamka uu mataqaana ka tegey way qariyeen. Sababtan macnaha hadafku wuxuu ahaa in la dilo mataqaanaa qofka muslimka an yactaza bi hada diin, bal inuu macnaha ka cararo oo macnaha uu cararo xadaaradooda, diintiisana uu ka cararo. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay runtii ummadda macnaha taariikhdeeda waxaa lagu sameeyey tamsi, waa la tirtiray. Dadkaas macnaha maarata macnaha tirtirayna waa reer Yurub. Dadkii macnaha ay macnaha waxaas cabsiiyeen waa kuwa hadda maanta madaxda ah oo diin aan lagu soo sheegi karin oo calmaanihii saas macnaha loo cabsiiyey maarata. Marka waxaan ooga digaynaa in macnaha taariikhdaas macnaha masmuumka waa taarikh sumaysan waay inaan macnaha laga dhiga macnaha taarikh islaamka. Islaamka taariikhdiisa macnaha waa nasaaca baydaa, maarata aad bay u caddahay. Dadka macnaha taariikhda macnaha daraasiya oo munsifiinta ah oo xataa reer Yurub waxay macnaha leeyihiin shamsul macnaha shamsul islaami tashruqu fi Oroba, qoraxdii mataqaana islaamka Orobay macnaha mataqaana u soo macnaha baxday. Bimacnaa mugdi bay ku jireen muslimiinta macnaha taariikhda markay macnaha ixtikaak la sameeyeen ayaa ilbaxnimo ugu horreysay mataqaana.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhinaca kale, ardagii ama ardadii waxbaranaysa ee goobaha waxbarashada joogtay waxaa loo gudbiyey ama la cabsiiyey daraasaad ku saabsan Yurub oo bannaanka lasoo dhigayo intay isleeyihiin waa ku fiicantihiin, la qarinayo wax allaale wixii fadaaixaha ay lahaayeen. Daraasaad u muujinaya ardaga Yurub inay tahay caalam alcilmi oo meel kaleoo cilmi ka jiro ousan jirin, ayada loo aadayo, indhaha lagu taagayo. Yurub inay tahay caalam alxadaara, ilbaxnimada inay tahay hoygeedii, meeshii loo aadayey, meel kaleoo ilbaxnimo ka jirto aysan jirin.
Yurub inay tahay caalam alqiyam. Qiyam waxaa la yidhaha wax kasta oo bini aadamka uu qiimeeyo oo noloshiisa yacni waxa weeye uu ku dhiso ayaa la yidhaha. Yurub inay tahay qiyamka ay tahay in nolosha lagu dhiso meeshii loo aadayey, caalamkii loo aadayey. Yurub inay tahay suurada saxiixa ah oo ay tahay nolosha bini aadamku inay ku soo baxdo, inay yeelato suuradii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa nagu baray, tacaaliim nagu siiyey, Qur'aankan oo masdar u ah tacliimta islaamka, inuu yahay midka ku hanuuninaya lilatii hiya aqwam, yacni wax kasta oo saxiixa jaanib kastoo nolosha ka mid ah inuu ku hanuuninayo. Si yacni waxa weeye ayagoo midhaa ka maaragtay isu muujinaya kadiban wazuuran inay tahay Yurub waxa weeye suurada saxiixa oo ay tahay inay nolosha bini aadamku ay qaadato dhinac kasta, haddii ay tahay xagga afkaarta iyo muctaqadaadka, haddii ay tahay xagga intaajka maadiga, haddii ay tahay xagga horumarka akhlaaqiga, haddii ay tahay jaanibka yacni waxa weeye dhaqaalaha ah, jaanibka bulshaynimo, akhlaaqiyaadka lagu xiriirayo, dhinac kasta inay Yurub ay ka tahay miithaalka ama numuudajka ama tusmaha, tusaalaha ay tahay nolosha bini aadamku inay ku soo baxdo, inay tahay saas ayaa loo daraaseeyey oo ardaygii la cabsiiyey oo laga dhaadhiciyey. Yurub inay tahay caalamka intaajka maadiga iyo wax soo saarka maadiga iyo warshaduhu ay ka jiraan inay iyadu ay tahay ayaa la cabsiiyey oo loo daraaseeyey oo laga dhaadhiciyey. Waxaa laga qariyey sidii islaamka ay u qariyeen markay daraasaynayeen wanaaggii iyo safxadii caddayd oo uu lahaa u qariyeen, ayay iyagu markay isdaraasaynayeen, yacni taariikhdooda ay daraasaynayeen oo ardaygan ay u daraasaynayeen, ayay waxay qariyeen wax allaalay wixii xumaan ah oo ayagu ay lahaayeen oo xayaatada Yurub ama reer galbeedku ay ku sifaysneed ayay ka qariyeen. Waxay ka qariyeen taariikhdii madoobeed, jahligii ay soo martay, yacni waxa weye ayay ka qariyeen wax kasta oo xumaana oo ay lahayd ayay ka qariyeen. Waxay ka qariyeen wax ay hadda meel kasto ay tagaan, caalamka ay tagaanoo isticmaarku uu cagihiisa dhigo, fadaa'ixda isticmaarku leeyahay oo dadkii uu kula dhaqmayo ama ayaga gudahooda ay ku dhaqmayaan ayaa laga qariyey. Waxaa laga qariyey wax kasta wixii maaragtay waxa weeye xumaanho ayagu ay lahaayeen, qasadkii ay lahaayeen oo maaragtay ay u soo dhaqaaqeen oo walaalahay ay ka soo hadleen oo ah diintii inay ka fogeeyaan caalam alislaami, dadka muslimiinta inay diintii ka baabi'iyaan, inay ka fogeeyaan, inay iyagii yani baabi'iyaan. Dhan kasta bawaacistii ama ujeedooyinkii ku bixinayey inay soo dhaqaaqaan oo ay bixiyaan guluf oy huwan ku wada yihiin, oy ka wada midaysan yihiin, oo ay ku soo duulayaan caalamka islaamka ku soo duuleen. Dhaqaaqaas hadafkii soo dhaqaajiya oo ahaa Sheekh Cusmaan iyo ay ka soo hadleen, walaalihii iga horeeya ka soo hadleen, ay qariyeen oo ay ka qariyeen inay wanaag u wadaan, inay waxbarasho horumar u roodaan ayay u muujiyeen. Waxaasaa la cabsiiyey ardadii oo maaragtay waxa weeye loo gudbiyey. Waxaas markii loo gudbiyey fadaa'ixda iyo maaragtay waxa weeye suu'ul khuluq, fasaadka khuluqiga oo ama Yurub yaal ama caalamkan ay keeneen oo ay fidinayaan, ayagu nashrinayaan, ay ku nashriyaan bini aadamka oo dhan ay ku nashrinayaan, ku fidinayaan. Waxaas ayaa la qariyey oo laga qariyey oo loo muujiyey wanaag iyo horumar, ilbax iyo maaragtay insaaninimo iyo qiyam inay u wadaan ayaa la cabsiiyey. Waxa ay dadka barayaan oo u gudbinayaan ama ay u keenayaanna Inay yihiin nuur, inay yihiin sacaado, inay yihiin maarata waxay ku horumarayaan. Saas ayaa loogu muujiyey iyagoo waxaasoo dhan laga qarinaya. Waxaa marka dabeeco ah oo yani waxa weye caadi ah, arday ama arda la cabsiiyey, umuurahaas la cabsiiyey oo yacni waxa weeye loo yani loo daraaseeyey inay soo baxaan, meeshaas ay ka soo baxaan dufucaad ama facyaal, ajyaal ay ka soo baxaan, loodad ay ka soo baxaan lagu magacaabo muthaqafiin inay yihiin, aqoon-yahano inay yihiin, siyaasiyiin inay yihiin, oo wax kasta ay u dhiibayaan oo ayaga wakiil ka ah, oo waxaas maaragtay waxaa weeye diintoodii ka cararaya, islaamkii ka cararaya, aan aqoonin oo joholaha ka ah, yacni shaqo aan ku lahayn, bal ee maaragtay u arkaya wax mudan in lala dagaalamo oo nolosha laga fogeeyo, oo maaragtay waxa weeye inuu yahay cilmaaniya, inay tahay cilmaaniyada ay Yurub u wado in ay tahay waxa ay waajibka ay ku tahay in nolosha lagu dhiso, in la qaato, in ayada la tabaniyo, islaamkiina laga tago. Yacni waxa weeye ayaa meeshii ka soo baxay. Wax allaali wixii Dunlop iyo Cromer ahdaaf ay lahaayeen iyo maaragtay ujeedooyin ay lahaayeen inay meeshii ka soo baxaan oo ardadii ay saa ku soo baxaan oo ay maaragtay waxaa weeye ayaa dabeeci ah. Waxay uga bilaabeen iskoolkii hoose, iskoolkii dhexe, iskoolkii sare, ilaa jaamacadday wadeen, intaasay wadeen. Marka waa shay dabeeci ah in dadkaasu soo baxo oo diintoodii ka cararaya lana dagaalamay.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Arrintan hadda aan ka hadlayno ee ah habkan calmaaniyada loo fidiyey ee lasoo tilmaamay hadda, qeybta ugu muhiimsan ay tahay xaggii waxbarashada. Waxaan u malaynhayaa qof walba oo wax garanhayaa inuu fahmi karo, laakiin waxaa laga yaabaa meesha wax ka yimideen inaan la garanaynin. Waxaan ognaha hadda oo aan laba isku khilaafaynin, yacni muxuu ahaa, reer kasta oo Soomaaliya jooga in waxbarashada ardayga lagula dadaalahayo ee waktigiisa lagu bixinhayo oo lacagta loo ogol yahay inay tahay waxbarashadan culuumta maadiga. Laakiin dhankan diinta marka la yidhaah, waaga uu yar yahay in Qur'aan la xifdisiiyo uusan macnihiisa fahmayn, laguna garaaco oo cuqdadba laga geliyo, hadduu ayaan sii socdana uu isagaba tago. Waxaan u malaynayaa wax la wada og yahay waay. 20 sannadood baa ardaygan lacag lala daba taagan yahay, hadduu iskuulka ka baaqdo lala dirirhayaa, laakiin tan kale xisaabkuma jirto, cid isweydiinaysa ma leh oo qorshaba ay ugu jirto. Waxaa dadku waxaa laga yaabaa in isaga haystaan inay caadi tahay, laakiin caadi maaha. Waa barnaamijkan weeye in barnaamijka dadka laga fogeeyo diinta oyna diinta aqoonin. Mushkiladda arrintaasu dhalisay waxaan u malaynayaa cid kastoo cadaaladda u dhow way garanaysaa. Maantay waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay waa brofesor, waxaa lagu leeyahay waa doctor, waxaa lagu leeyahay waa injineer, xataa sida loo weysaysta ma yaqaan, xataa sida loo istijoodo ma yaqaano. Waa nin dhanoo weyn, ceebna isugumuu haysto, cid ku ceebinaysaana ma jirto, bal wuu ku faani inuusan diinba aqoonin, shaqa buusan ku lahayn. Baynamaa ay dhici karta hadduu luqadahan uu bartay iyo xoogaagan uu bartay wax yar ka khaldamaana inuu nin ceebaysan yahay. Dhinaca kale, ninkii wadaadka ahaa ee luuqa la geliyey ee looga dhigay hadduu diin rabo inuusan adduunyaba usoo dhowaan ee xerowga ahaana, waxaa weeye noloshii waa laga saara, qeybba kuma lahaba, inta ishaysata shaqo kuma le. Daalika waad ogtihiinoo waxaa noo samaysmay halhays la yidhaaho, haddii la arka nin diin sheegan haya oo siyaasad soo galahaya, ha wadaadkana maxaa wada, wadaadku muxuu doonahayaa, oo wadaadku miyuusan nin ragahood waxa la raadinaya raadin miyuusan ahayn? Macnaha waxay ku tusinaysaa sida meesha bahashana la gaarsiiyey. Laakiin meesha aan rabnay inaan muujinaa waxay tahay, war wuxuu iskama ahaanin qadiyaddu sidaan mana ahaan ee waa laga shaqeeyey, waa loo howlgalay, lacag baa loo huray, waqti baa loo huray, halka qolada kale loo tashanhayee laga shaqaynhaya ay hurdahayeen. Waxaana rabnaa inay isugu kiin xiranto arrintani ma socoteen haddaan dadka marka hore caqiidada lagala dagaalamin oon Ilaahay laga fogeyn subxaanahu wa tacaala. Markaa hilib bisil bay noqdeenoo de sidii la rabaa loo samaysta. Haddana waan ognahay Cid walba oo nimankaasi ay soo barbaariyaan oo ayagu ay keenaan weeye cidda caalamulislaami ka talinaysa. Intii kale waxaa weeye tala mala. Waxaan u malayn arrintaasi inay arrin aada iyo aada waadix u tahay. Waxaana u jeednaa oon rabnaa inay dadku fahmaan, war meeshan dagaal baa jira la sogordahahayo oo aan la muujinayn, inkastoo waayahan dambeda sheekadii iskaba noqotay de wax lagu faanaba oo inaad qarsoodiba ahayn. Laakiin waxaan rabnaa ummaddani meesha ay tagtay, sida Doctor Cabdullaahi u yimid gelin maalin gelinkeed iyo kuma tegin, ee barnaamij aad u dheer oo dhowr boqol oo sano socday ayaa fulay. Sida keliya ee waxaan wax looga qaban karna waxaa weye meeshii dadka laga wareemay oo ahayd inay diintoodii ka marin habaabeen in dib loogu celiyo. Waana midda Jamaacatu Saadicuun ay rabto dadka inay ku jeedisoo ah, war Alle subxaanahu wa tacaala ummaddani maalintay dadka noqotay waa maalintay Alle isu dhiibtay oo wax walba ay hanatay oo adduunka hogaamisay. Maalintay xariggaa sii daysayna waa maalinta ay tagtay sagxadda ugu hooseysa iyo dadaan waxba ahayn. Marka intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.